Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkani waa codka Soomaalida Finland SSM oo goorahan oo kale barta internetka aad ka dhagaysataan, islamarkaana aanu idiin soo gudbino wararkii ku saabsanaa viruska corona ee Finland iyo caalamka intiisa kale. Maanta oo Khamiisa, sida ay sheegtay hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga dalkan THL, waxaa laga helay viruska corona dalkan Finland 197 qof oo hor leh, taasoo tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee Finland ka dhigaysa 18,542. Labadii toddobaad ee ugu dambeysay ayaa viruska laga helay 2967, taasoo 354 xaaladood ka badan tiradii laga helay labadii toddobaad ee kasii horeysay. Qiyaastii ilaa iyo 42 magaalo ayaa viruska laga helay. Magaalooyinka ugu badan ee laga helayna waxa ay kala yihiin sidan soo socota: Helsinki 63 qof, Espoo 32 qof, Vantaa 19 qof, Turku 13 qof, Oulu 11 qof, Järvenpää afar qof, Tampere afar qof, Lahti, Porvoo iyo Raisio oo iyadana min saddex qof laga helay. 76 qof oo 16 ka mid ay ku jiraan xaaladda qeybta aada u daranaya isbitaalka jiifa. Tirada dhimashaduna waxaa weli ay mareysaa 365, kadib markii maalintii shalay ahayd hay-adda THL ay sheegtay in laba qof ay kusoo darsantay. Shir jaraa-id oo ay maanta qabteen dhakhaatiir ka tirsan hay-adda THL-ka ayay kaga warameen xaaladda viruska corona ee dalkan Finland. Sida uu sheegay dhakhtarka sare ee ka tirsan hay-adda caafimaadka iyo nolol wanaagga Taneli Puumalainen, dalkan Finland si ka wanaagsan sida dalalka kale ee Yurub ayay uga hirgaleen, buu yiri, howlaha ka hortaga faafista viruska marka guud ahaan laga hadlo. Puumalainen wuxuu sheegay in difaaca dalkan Finland uu yahay mid shaqaynaya. Faafista corona ee magaalooyinka waaweyn ayaa si aada kor ugu korortay, gaar ahaan magaalooyinka Helsinki, Espoo, Vantaa, Tampere iyo Turku, taasoo xaaladda faafista virusku ay sii kordhayso. Dhinaca kale, gobollo badan ayaa si wanaagsan u hantay wax ka qabashada faafista viruska, taasoo keentay in xaaladda safmarka corona ay soo degto ama ay soo xasisho. Tusaale ahaanna waxaa ka mid a gobolka Vaasa oo goobaha faafista virusku si aada loo hantay wax ka qabashadooda. Sida ay waaxaha caafimaadku warbixinta kusoo gudbiyeenna, waxaa heerka karaar qaarashada haatan ku jira Helsinki iyo gobolka Uusimaa, Kanta-Häme, Länsi-Pohja, Pirkanmaa, Vaasa, Varsinais-Suomi iyo degmada Ahvenanmaa. 14-ka kale ee waaxood waxa ay ku jiraan heerka aasaasiga ah, inkasta oo qaar ka mid a waaxaha ku jiray heerka aasaasiga ah ay iyagu si gaara iskood u sheegeen haatan inay galeen heerka karaar qaarashada, waxaana ka mid a magaalooyinka Kouvola, Kuopio, Siilinjärvi iyo Rovaniemi. Waxaa si heer qarana oo dalka oo dhan loo xaqiijiyey in la ogaaday 55% halka ay faafista fayrusku ka socoto, waana tiro ka yartii la ogaaday toddobaadkii lasoo dhaafay. Waaxda caafimaadka ee Helsinki iyo hareeraheeda waxaa hore loo ogaa oo keliya 40% halka faafistu ay ka timaado. Inta ugu badan faafistu waxa ay ka dhacdaa dalka gudihiisa iyo guriga. In ka badan kalabar tiradaasna waxay ahayd faafis ka dhacday qoyska dhexdiisa. Sida ay sheegtay madaxa istaraatiijiyadda wasaaradda caafimaadka iyo arrimaha bulshada Liisa Maria Voipio-Pulkki, inta ugu badan faafista fayrusku waxa ay ka timaadaa saaxiibada dhexdooda iyo xafladaha khaaska ah. Waxaa kaloo Liisa Maria ay sheegtay in xaaladda faafista fayrusku ay tahay mid walwal leh, ayna dhici karto in xaalku si degdega uga sii xumaado sida uu haatan yahay. Iskuullada iyo xanaanooyinka ayaa muddooyinkan dhow aanay ka dhicin wax faafista fayruska corona oo ka dhashay u nuglaanta kooxeed ee faafista fayruska. Faafista fayruska corona ee dhanka maqaaxiyaha ayaa ahayd 4%, taasoo hay-adda THL iyo wasaaradda caafimaadku ay sheegeen inay tahay astaan muujinaysa in xadidaadihii lagu soo rogay maqaaxiyaha ay ahaayeen kuwa si wanaagsan u shaqeeyey. Faafista fayruska ayaa 8% waxa ay noqotay mid ka timid dalka dibaddiisa. Tiradaasina wax yar bay kor u kacday, laakiin xilliyadii dhowaa aad ayay usoo kordhaysay. Dhanka bukaanka isbitaalada ku jira, mar ay ka warbixinayeen ayay sheegeen in bukaanka u baahan qeybta xaaladda aadka u daran ee isbitaalka weli ay yar yihiin, laakiin tirada bukaanka u baahan daryeelka isbitaalka ayaa toddobaadyadii dhowaa kor usii kacaysay. Shalay waxaa isbitaalka ku jiray 73 qof, qeybta daryeelka aadka u daranna 14 ayay ahayd. Inta ugu badan ee faafista fayruska waxaa haatan laga helaa dadka dhallinyarada ah, laakiin sidoo kale tirada dadka waaweyn ee laga helo fayruska coronana waa ay soo kordhaysay. Waxaa hay-adda THL ay xusuusinaysaa dadweynaha inay muhiim tahay in laga fakaro sidii dadka u nugul halista cudurrada iyo dadka waayeelka ah loo ilaalin lahaa.
Warbixin ay ka bixiyeen dhinaca tallaalka ayay sheegeen in haatan saddex nooc oo tallaal ah ay liiska iibsashada ku jiraan. Dhakhtarka sare Hanna Nohynek oo ka socota hay-adda THL ayaa iyaduna ka hadashay xaaladda tallaalka looga hortagayo fayruska corona. Waxa ay sheegtay toddobaadkan hadalhaynta tallaalka inuu noqday mid meel walba lagu hayo, kadib markii shirkadaha Pfizer iyo BioNTech ay sheegeen in tallaalkii ay sameeyeen 90% lagu guuleystay, uuna gaaray heerkii saddexaad. Sidoo kalena, iyadoo aad moodo in hardan dhinaca tartanka tallaalka uu socdo, ayaa waxaa jira iyaguna tallaalo kale oo haatan maraya heerarkii ugu dambeeyay ee tijaabada, sida Ruushka oo sheegay in tallaalkiisa Sputnik V uu isaguna gaaray heerkii tijaabada ugu dambeeyay oo 90% lagu guuleystay. Qaybta hore ee tallaalka waxaa la sugayaa in cadad yar uu yimaado, kuwaasoo ku filan 10% dadweynaha. Waxaana haatan laga wada hadlayaa, ayay tiri Hanna, dadka lagu horumarin doono siinta tallaalka marka ugu horeysa ee uu tallaalku yimaado. Hanna Nohynek waxa ay sheegtay in helitaanka tallaalku ay ku xiran tahay, tusaale ahaan, hadba sida ay shirkadda diyaarinaysa suuqa usoo geliso iyo cidda la siiyo ogolaanshaha iibinta tallaalka. Sida iska cad, tallaalka viruska corona waxa uu noqon doonaa mid lacag la-aan ah. Sida caadiga ah ee mabaadi'da barnaamijka qaran ee tallaalku uu u yahay mid lacag la-aan ah, ayuu tallaalkanina sidaasoo kale noqon doonaa, ayay hadalkeeda kusoo gabagabaysay Hanna Nohynek. Dhinaca kale ayaa dhakhtarka la yiraahdo Mäkijärvi waxa uu ka hadlay xaaladda koronaha ee sida gaarka uga jirta gobolkan Uusimaa, waxaana la saadaalinayaa in xaaladaasi cudurka safmarka corona ee gobolkan Uusimaa ay haatan aada uga soo darayso. Toddobaadkii hore oo keliya waxaa laga helay gobolkan Uusimaa 850, kii kasii horeeyana 760. Waxaa kaloo la tilmaamayaa in tirada dadka laga helay viruska ama positiveka ah 2.5% ilaa 2.8% ay ahayd, lambarkaasi oo marka qiyaasta la eego ah lambar aan yarayn. Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey ayaa gobolkan Uusimaa iyo agagaarkiisa waxaa 100,000 ee qof ee walbaaso ifbaxa viruska uu ka noqday 97. Xaaladdu mar walba kor bay usii socotaa, iyadoo laga baqaya in goordhow ay kor u dhaafto boqolkii kunba 100 qof. Gobolka Länsi-Pohja ayaa isagu xadkaasi maanta dhaafay. Sidoo kale waxa uu sheegay dhakhtarka sare ee cisbitaalka HUS Markku Mäkijärvi in cisbitaalada HUS haatan qeybta xaaladda aadka u daran lix qof ay ku jiraan, qeybaha caadigana 19 ay tahay. Waxa uu dhakhtarka sare ee HUS Markku Mäkijärvi ku tilmaamay xaaladda haatan ka jirta gobolkan Uusimaa in ay tahay sidii iyadoo, buu yidhi, mindida caaradeeda dhuunta ay naga saaran tahay. Dhibka ugu daran, buu yidhi, waa in qofka cudurka laga helay ay dartiis u nuglaadaan kooxo badan oo dad ah. Arrinkaasina waxa uu caddaynayaa, buu yidhi, in wada xiriirka dadka ka dhexeeya uu yahay mid aada u badan, islamarkaana aan loo hoggaansamin talo soo jeedinta iyo hagista ka imanaysa dhanka dowladda iyo hay-adaha caafimaadka. Haatanna wararka caalamka intiisa kale. Xaaladda corona ee Yurub ayaa si guud waxaa looga dayrinayaa inay tahay mid aada u liidata, iyadoo tirada guud ee dadka laga helo viruska corona ee Yurub haatan ay marayaan 9.65 milyan. Wadamada ugu daran ee haatan la iliita xanuunka waa Faransiiska, Spain iyo Ingiriiska. Dalka Talyaaniga ayaa isaguna shalay galay khadka dadka tirada viruska laga helay ay 1 milyan kor u dhaafeen. Wadamada haatan ugu wanaagsan dhinaca la dagaalanka ama ka hortaga viruska waxaa la sheegaa inay yihiin dalalka Finland, Norway iyo Estonia, oo tirada soo ifbaxa virusku ay ahayd mid degan oo si yar u socota ama qunyar socod ku jirta. Xaaladda Sweden ayaa laga soo dayrinayaa. Toddobaadkanna waxaa dalkaas laga diiwaangeliyay in ka badan 20,000 oo faafista viruska ah. Wararku waxa ay sheegayaan in qaar ka mid a isbitaalada ay awoodooda waxbaarista wada isticmaaleen, taasoo macnaheedu yahay inaanay awoodin in dadka oo dhan la baaro. Sidoo kale, shaqaalaha dabagalka faafista viruska corona ayaan ku filnayn hawsha raadraaca, taasoo caddaynaysa in xaaladda faafista viruska corona iyo dabagalkeeda ee dalka Sweden ay tahay mid inta badan aan la cadaynin, meel ay ku dambaysan aan la garanayn. Ra-iisul wasaaraha dalka Finland Sanna Marin oo ka hadlaysay arintaasi Yurub ayaa waxa ay sheegtay in qaabka keliya ee ugu looga badbaadin karo ama lagu badbaadin karo dhaqaalaha Yurub ay tahay in lagu guuleysto in viruska lala dagaalamo. Waxay tiri waxaa Yurub looga baahan yahay in ay istraatiijiyad isku mida oo loo dhan yahay ka qaataan sidii viruska loola dagaalami lahaa.
Waxaa sidoo kale habboon, bay tiri, in mabda' guud laga wada qaato isku mid ah waxyaabaha ku saabsan baarista, dabagalka, go'doominta iyo daryeelka intaba. Sidoo kale in mabda' isku mid a laga qaato xadaynta iyo baaritaanka viruska iyo sidoo kale muddada karantiilka. Arrimahaasoo dhan haddii la isku raaca, bay tidhi, waxaa markaa la joojin karaa xadeymaha xagga safarka ah ee wadamada Yurub dhexdooda ka jira, dhaqaalahana sidaasi ayaa wax looga qaban karaa. Dalka Ruushka ayaa mar kale tirada dadka laga helay viruska corona rikoor cusub ay noqotay. Maanta waxaa la sheegay in 21,600 oo qof laga helay viruska, iyadoo tirada dhimashaduna ay marayso 439 qof. Shalay ayaa tirada laga helay viruska corona toddoba xaaladood ay ka yareed midda maanta. Guud ahaana dalkaasi tirada guud ee dadka laga helay viruska waxay maraysaa 1.85 milyan, dhimashaduna 32,032 qof. Ukraine oo la darisa ayaa iyadana 24kii saacee lasoo dhaafay laga helay viruska 11,057 qof, taasoo ah tiradii ugu badnayd tan iyo markii cudurkan safmarka uu dalkaasi ka bilowday. Tirada guud ee dadka laga helay viruska corona ee Ukraine ayaa haatan kor u dhaaftay nus malyuun, waxaana ay maraysaa 500,865 qof. Dhimashaduna waxa ay cagcageynaysaa haatan 9,145 qof. Warbaahinta dalka Ukraine ayaa waxa ay sheegtay in madaxweynaha dalkaasi Volodymyr Zelenski uu ku dhacay viruska corona, haatanna uu ku jiro daryeel isbitaal. Dalkaasi Maraykankana waxaa laga soo sheegayaa in xaalad culus oo aada u ba'an ay soo food saartay dhanka isbitaalada marka laga hadlayo tirada dadka viruska laga helayo, waxaana culeyska isbitaalada saaran uu yahay mid aada u badan. Isbitaalada ku yaala gobolada qaarkood ayaa xaalad culus ay ka taagan tahay kadib markii muddo toddobaadyo ah ay tiradaasi kor usii kacaysay. Arbacadii waxaa daryeel isbitaal oo ku saabsan dhinaca COVID-19-ka u galay dalkaasi Maraykanka isbitaalada 65,368 qof. Mashruuca la socodka xaaladda corona ee la yiraahdo The COVID Tracking Project ee dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu tilmaamay in meelaha qaarkood sida waqooyiga Dakota oo kale xitaa shaqaalaha laga helay viruska corona laakiin aan weli wax astaamaha cudurka lahayn laga dalbay in ay shaqada sii joogaan. Gobolada aadka u daran ee la tilmaamay waxaa ka mid a Texas oo ilaa iyo wax ka badan 1 milyan oo qof ay kor u dhaafeen dadka laga helay tirada viruska corona. Sidoo kale gobolka xuduudda ku yaala ee El Paso ayaa 1000 qof haatan isbitaal dartii ay u galeen xanuunka. Wararkii ku saabsanaa viruska corona iyo caalamka intiisa kale oo dhegeystayaal aad kala socoteen Codka Soomaalida Finland SSM intaa ayuu ku egyahay. Tan iyo kulanteedana dambe waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, iyo in la xusuusto mar kasta in loo hoggaansamo nidaamka iyo tala soo jeedinta naloo soo jeedinaya mar kasta, sida kala fogaanshaha, is-umaatinkoo laiska daayo iyo in qofku u hoggaansamo sidoo kale karantiilka iyo go'doominta la geliyo. Waxyaabahaasoo dhan waxaan si wada jira uga hortagi karnaa viruska corona. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.